Garooje wuxuu ahaa nin isla markaasayto ku firfircoon, garan kara waajibaadka sports ee markaasayto ee loo baahan yahay maanta Soomaaliya uu u baahan yahay.
Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan kubadda cagta Soomaaliya, wuxuuna mar u soo ciyaaray daa'irta kooxda Horseed iyo naadiga Madbacadda Qaranka. Balse si aan wax badan uga ogaano bilowga noloshiisa iyo halka ay ka bilaabatay, waa kan Gudoomiye Garooje oo sharaxaad ka bixinaya.
Waxaan ku dhashay degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Waxaan kusoo barbaaray xaafadda Bulxube ee degmada Wadajir. Waxaan dugsigeysa hoose dhexe ku dhamaystay iskool Jabuuti. Waxaan dugsiga sare ku dhigtay iskoolka farsamada gacanta. Anoo ka qayb galay ciyaarihii dugsiga sare ayaa waxaa lii qaatay juniorka kooxda Horseed. Xifradii isboortiga waxaan kusoo biiray goolhaya anigoo ah 10 jir. Waxaan ka qayb galay ciyaaro kala duwan. Waxaan usoo ciyaaray kooxda juniorka Horseed 1984-tii. Waxaan kusoo biiray naadiga Madbacada Qaranka loo yaqaanay MBC Club.
2018 waxaa loo magacaabay gudoomiyaha naadiga Elman Sport Club Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje, wuxuuna munaasabadda xilka kula wareegayay Gudoomiye Garooje uu ka ballan qaaday arrimahan soo socda, isagoo sheegay inuu ku faraxsanaa qabashada naadiga Elman.
Sidaan wada ognahay, naadiga Elman waa naadi taariikh weyn ku leh bahda isboortiga gudaha iyo dibadda. Waxaa sharaf weyn ii ah guddoonka sare ee naadiga inay igu aamintay maamulka naadiga 4ta sano soo socota. Haddaba waxaan la hilmaami karin inaan ka mid noqdo taariikhda naadiga, islamarkaana halkuu joogo aan kasii wado gaarsiin doono horumar la taaban karo.
Haddaba muxuu maamulka naadiga Elman ka bedelay muddadii uu hogaaminayay Gudoomiye Garooje? Waxaa sharaxaad ka bixinaya Cabdirashiid George oo ah maamulaha naadiga Elman.
Waxaa uu la yimid qorshe cusub runaantii oo runaantii guddoomiyaha hore aan la imaan jirin. Macnaha wuxuu la yimid hadafkiisa, saddex afar hadaf uu sheegay runaantii inuu wax ka qabto, because qofka hadduu sheego oo leeyahay oo macnaha oo qodobadaas aan wax ka qabana oo dhahayo, de waxa waye waxyaalo tiirarka oo Elman ama kooxda ay ku taagan tahay ama sports uu ku taagan yahay waay. Afartii qodob uu asiga ballan qaaday runaantii maalintii oo xil wareejinta: kow, in xagga dhaqaalaha la horumariyo, sharciyada naadiyada la horumariyo, tababarada iyo technicalkana la hormariyo, in documentiyada wax laga bedelo, in kooxda loo sameeyo, maxaa la dhahaa, banka loo sameeyo, ay akoon lahaadaan oo akoon ay waxooda dhan soo maraan. Runaantiina waa aad shaqo aad ugu faraxsannahay.
Markii uu la wareegay xafiiska, Gudoomiye Cabdirasaaq Faarax Garooje wuxuu shaqadiisa koowaad ka bilaabay hagaajinta iyo qurxinta naadiga Elman oo ka mid ah kooxaha ugu guulaha badan kubadda cagta Soomaaliya, waxaana tallaabadaas dhiirigelin ay u noqotay kooxaha kale ee dalka.
Modelka oo Yurub iyo North America, markaad tagtid club waxaa arkaysaa xafiiska, waxyaala kugu horeeya waxaa arkaysaa in club presidentiga oo FA, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaa arkaysaa FIFA presidentiga in lagu xuso. Anaga maadaama nahay Africa, in CAF presidentiga iyo kooxda Elman ninka oo ku magac darnay oo inuu yahay ninkii magaca oo Elman ku ciyaarno leeyahay. Marka professional office sameeyey, saa u arkaysid, waxaan ku qaabilnaa ciyaartooyda, dadka lasoo visit gareeyo mediaha. Wallahi dad badan ayaa ii mahad celiyay, laakiin waa wax normal ah, waa ina xafiiska oo clubka uu ahaadaa meel dadka lagu qaabili karo, uu wanaagsanaada, uu qurux badnaada, uu u ekaada xafiis sport.
Isbeddel wanaagsana kooxdii ka imaaday, haddii ahaan lahayd dadkii oo ugu sareeyay tiimka iyo dhammaan ciyaartooyda ugu hooseeyay shaqaalaha. Runtii waxaa aada uga faraxsanahay in isbeddelkaas oo annaga dhanna wada saameeyo, waana kubadda cagta Soomaaliya wax ku cusub intii aan ku guda jiray inaan arko xafiis runtii u eg in xafiis isboorti uu yahay ama xafiis oo company ah. Taasna waxay ku muujin kartaa in isbeddelka uu ka imaan karo mar waliba dadka ugu sareeya ee maamulka hayo.
2018 waxay ahayd sanad aad u wanaagsan, waxayna xidigaha naadiga Elman ku guuleysteen koobab badan, waxaana ka mid ahaa koobabkaas Star League oo markii ugu horreysay ay qabteen xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waxaana ka qayb galay lix koox oo ka mid ah kooxaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Bilow fiican ay u tahay inay yidhaahdaan Star League oo ah tartan xidigaha ah oo loo qabtay kooxaha lixda ka sarreeya. Waxay ka dhigan tahay kooxdii ugu horreyso iyaga record ay u tahay.
Koobka ugu horreeyey ee Star League yaa qaaday? Elman ma la dhahayo. Marka taas taariikhda waa mid baaldahab noo gashay.
Juniorti Elman aan qaadnay, waxaan qaadnay Supercup, waxaan qaaday General Daauud, Star League aan ku darsaday. Hal sano afar koob, hal horyaala iga dhinaay, inta kaleeto waa keensaday.
Elman way u suurta gashay in fursaddii ee markaas ay abuureen ciyaartooyda iyo macalinka iyo shaqadii macalinku ciyaartooyda u diray ee ka soo baxeen in ay Star League oo curdun ah inay ku guuleystaan.
Horyaalka ajnabi kuma dheelin, Taasaa u suurta gelisay inay ku qaadaan muxuu ahaa Star League, maadaama ciyaartoydooda Soomaali ahaayeen, haddana sidooda ay isula joogeen. Taasaan u suurta gelisay inay Star League ku qaadaan.
Wuxuuna koobkaas ka mid yahay koobabka taariikhiga ah oo Gudoomiye Garooje ku bilaawday waayihiisa hogaaminta naadiga Elman.
Doorashadeedii iyo Star League oo socday oon ugu horeeyey, markii ugu horeysay oo Star League laga dhigo waddankeena aan qaadnay, nasiibkaasaan yeeshay. Iyo isla sanadkan gudihiisa aan Jir Daawud aan qaadnay, Super Cup aan qaadnay, iyo dhallinyaradeena youthka juniorka koobka juniorada ay qaadeen.
Intaas kadib Gudoomiye Garooje wuxuu hormariyey xirfadiisa dhinaca goolhayaha iyo aqoonta isboortiga, isagoo xiriirka FA-ga dalka UK ka qaatay shahaadooyin caalami ah, waxayna taas kor u qaaday magaca uu ku leeyahay bahda isboortiga dalka iyo guud ahaan bulshooyinka kale ee caalamka.
Waxaan ogaaday baahida goolhaye waddankeena loo qabo. Waxaan tababar u galay si aan u kordhiyo aqoonteeda goolhaye. Waxaan qaatay shahaadada levelka saddexaad ee FA-ga waddanka Ingiriiska.
Isla 2018 Gudoomiye Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje wuxuu dalka ka aasaasay Macadka Horumarinta iyo Kor u Qaadista Goolhayaha ee lagu magacaabo Garooje Goalkeeping Academy, wuxuuna hadafka uu u aasaasay mashruucan uu ku sheegay horumarinta iyo tayeynta goolhayaasha kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana sanooyinkii lasoo dhaafay ka faa'iidaystay dhalinyaro badan oo matashay heerarka kala duwan ee xulka qaranka. Aasaasidda Garooje Goalkeeping Academy waxay dhiirigelin u noqotay dhalinyaro badan, wuxuuna mashruucan gaaray Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaana tallaabadan ciyaartooydii hore ee bahda isboortiga dalka ay ku sheegeen mid muhiim u ah horumarinta kubadda cagta dalka.
Hambalyaan leeyahay, sababtoo nin waddanka wax u qabaayo, qof walba aqoontiisa markuu waddankiisa wax ugu qabaayo waa qof muwaadin ah oo horumar u sameeyayo. Ninkan waa aragtay ilaa heer goalkeeperada ilmaha yararka oo base ah oo youth ah oo soo dhisa.
Nin aad u yar oo boorteerinimo jecel oo boorteerinimo ku soo barbaaro ahaa isaga, oonan cuqdad ka qabin boorteeri. Marka waa u mahad celinaynaa.
2020 Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje wuxuu iska casilay shaqada hoggaanka sare ee naadiga Elman, balse saaxiibadiisa iyo gorfeeyaasha ciyaaraha gudaha ayaa ku ammaanay kaalintii uu ka qaatay horumarinta iyo jiheynta kooxda Elman. Waxaana sidoo kale guddoonka sare ee naadiga Elman ay kaga mahad celiyeen kaalintii uu ka qaatay muddadii uu joogay kooxda.
Waxaana ku muuqanaysaa shaksi maaragtay wax badan ka bedel inuu yahay. For example, dadkeena anaga sida ciyaartoyda hadda ka imaata qurbaho kale ay u bedeleen, si lamid u bedela tiimka Elman.
Gudoomiye Gorojo si wanaagsan ayuuna wax ugu bedelay, xagga maamulka ha noqoto, xagga ciyaartoyda ha noqoto, meel kasto. Gorojo waa guddoomiyihii ugu horreeyay oo noogu fiicnaay oo Elman yimaado, waana ku faraxsanahay.
Cabdirasaaq Faarax Garooje.
Waxaan ku faraxsanahay saaxiibkay Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje in la siiyo abaalmarinta ugu sareysa ee shakhsiga isboortiga ee guud ahaan Soomaaliya, waana shakhsi aad iyo aad oo mudan shaqooyin badan ee isboortiga ee horumarinta dalkana ka qayb qaatay.
30 sano kadib, Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje oo og xaaladaha iyo duruufaha kala duwan ee kubadda cagta iyo guud ahaan isboortiga Soomaaliya, iminka wuxuu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxaana tallaabadan durbadiiba soo dhaweeyey guud ahaan bahda ciyaaraha iyo saaxiibada gudoomiye Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje.
Markii Elman uu hayay, ayadoo partly ay tahay, haddii intaas kaalin ah oo dadaalo ah, gobol uusan tegin ma jirto, degmo uusan tegin ma jirto. Intaasaytana wuxuu taabagelinaya yani sportiska, arrimaha sportiska u daba taagnaa, waayo asigoo kusoo jeeda waxa markaasayta wuxuu ahaa nin Elman leh matalaya. Laakiin haddee guud ahaan Soomaaliya markii loo magacaabo oo interval la yeesho oo relation la sameeyo internationalka mise iyo dowladdii uu gacan ku hayo, asigoo awood dowladeed sita, waxaan qabaa inuu ninkeedii yahay oo laguna aamini karo, laguna kalsoonaan karo inuu yani meel fiican uu gaarsiiyo.
Muwaadin, dooro Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje.